Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Arooryaasuuba meel kastoo aa joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub, waadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan diradda ku saari doonaa, islamarkaana aanu ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta caalamkan iyo wixii laga yiri ayaan kusoo qaadan doonaa dhacdadii weyneyd ee Cristiano Ronaldo oo noqotay musalsal iyo weliba sheekooyin waaweyn oo xalay tolo soo baxay, islamarkaana Manchester United oo doonaysa inay kansasho heshiiska Cristiano. Sidoo kale sheekooyinka kale waxaa ka mid ah nadiga kubadda cagta ee Bayern Munich oo soo doonatay Cristiano. Warar badan oo dunida kubadda cagta ku saabsan ayaan idiin haynaa. Erling Haaland oo amaah lagu qaadanayo, Haaland oo amaah ku baxaya kooxda City, amaah kaga tegaya. Waar waa sidee? Waa xiran yahay suuqu. Wax badan baan idinkaga hayaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta ee ka qeyba Mendy uu ka tegaya Chelsea, kuwa iyo kuwo kale barnaamijkeena Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Aroornimo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, kulanti wanaagsan khiyaarteena. Kusoo dhawaada barnaamijka. Waxaa sponsor garaysay shabakada wararka ciyaaraha ee kooxda.com, wararkii ciyaaraha oo akhriska, mid ka mid a websadada lagu akhriska badan yahay ummadda Soomaaliyeed, isla markaan aad ay u jecel yihiin dhalinyarada. Gal kooxda.com, wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha aad ka heli karaysaa, isla markaa natiijooyinka weliba wararkii ugu dambeeyey isagoo qoraal baad ka heli karaysaa. Haddaba waxaan si toosa u aadi doonaa, isla markaanaan uga hadli doonaa sheekada ku saabsan Cristiano Ronaldo iyo weliba markaasi xaaladiisa. Nadiga kubadda cagta United baan doonaya inaan ka hadlo, isla markaana wax badan baan diradda saari doonaa, sababtoo ah xalaytoole wax badanoo waaweyn baa soo baxay. Weliba xitaa xalaytoole odaygii waa hadlay. Weliba xulka qaranka wadankaasi Bortuqiiska buu qayb ka noqday oo xidigihii saaxiibadiisa buu la midoobay. Markii shanaad buu mondiyaalka ka qayb galayaa, si lamid a xidiga Cristiano Ronaldo iyo weliba Messi, labadoodu marka markii shanaad bay ka qayb galayaan. Haddaba hadduu gool ka dhaliyana taariikh kale buu isagu dhigayaa. Xalaytoole bartiisa rasmiga ee Twitterka uu sawir soo dhigay, saaxiibadiisa buu kula jirayoo waxaa ka mid ah Beebe iyo rag kale. Wuxuu yidhi: "Waxaan diiradda saari doonaa shaqada xulka qaranka, isla markaana waxaan nahay koox qura," buu yidhi, "hadafkuna waa mid. Sidaas daraad waxaan doonaynaa inaan xaqiijino riyadii shacabka reer Bortuqiis." Saas buu isagu bartiisa kusoo qoray. Laakiin markii uu ku soo qoray kadib waxaa soo baxay muuqaal, muuqaalkaasoo gilgilay dunida kubadda cagta. Waa muuqaal ay ku wada jiraan ninkii Ronaldo ahaa iyo Bruno Fernandes mucaskarka ama xarunta tababarka markaa iyagu Qatar ay ugu soconayaan, isla markaana mondiyaalka uga qayb galaya. Dabcan waxaad ogtihiin xaruntii markaa muuqaal baa laga qaaday. Muuqaalka Bruno Fernandes baa soo gelaya. Markuu soo galo Cristiano qolka labiska ama markaa ku jira halkii uu taagnaa de wuu dhaafayaa. Markuu dhaafo Cristiano baa salaan usoo taagaya. Markaas buu Cristiano salaanta markaa loo soo noqonaya, laga qaadaya. Weliba xitaa qaab Ronaldo oo aan fariirsan, yani qof aan lagu faraxsanayn oo kale, ama qof aad shock ku aragtay oo aadan rabin inay aragto kale, ama qof aad qiimihiis uu kula yaryahay oo kale ayuu Bruno u salaamay. Marka waxaan ka hadlaynaa, mogtahay, body languageka meesha ka muuqday waan ka hadlaynaa keliya, laakiin warbaahintu aad bay uga hadlaysa marka inay aad Ronaldo iyo weliba marka Bruno Fernandes. Waana ku sheega, waxaan ku yidhi ragga aniga aan tuhmay waxa ugu horeeya Bruno Fernandes. Marka sawiradii ugu horreeyay soo muuqda waxay tilmaamayaan Bruno inuusan ku faraxsanayn aragtida Cristiano Ronaldo. Markii uu gacan qaadayana waa laga arki karayay, xaalkuna markaasi ma qurux badnayn. Intaa wixii ka dambeeyey waxaad aragteen markaasi warbaahinada waaweyn oo qumbuladoo kale u qarxiyey warkaas, sawiradaasina baahiyey. Laakiin mid ka mid a wariyaasha dalka Portugal ayaa si adag u dhaliilo. Ninka la yidhahdo Pedro waxa uu leeyahay wax mushkilada kama dhex jirto ninkii Bruno Fernandes ahaa iyo Cristiano Ronaldo. Wuxuu yidhi labaduba xulka qaranka bay markaa u shaqeynayaan, isla markaana sawirkan warbaahinada qaarkood baa markaasi doonaya in iyagu ay ka becmushtaraan oo buunbuuniyaan cilaaqada markaa hadda xaaladda United bay doonayaan markaas inay sii qaraan, waxyaaba sidaasiba uga hadlayo. Sawirkuna waa warar beena baa laga qoray buu leeyahay, laakiin muuqaalka sawirka haddaad soo daawatay waxaan kuu sheegaya waad qaadanaysaa. Intaa wixii ka dambeeyey Ronaldo baa hadlay. Waxa uu si adag u weeraray qoyska reer markaa Glazer. Warar kale, qayb kale baa la baahiyo dabcan oo qoyska uu kaga hadlay, isla markaana kubadda cagta ee United maamulkeedu wuxuu ku sheegay kuwa aan markaas xitaa ka fekerin ciyaaraha, weliba xitaa wax walba ay iska qaribayn Manchester United. Weliba war bay qarxisay intaa wixii ka dambeeyey shabakada Telegraph ee waddankaas England. Waxay leedahay Cristiano Ronaldo oo uga dhamaatay Manchester United. Weliba United waxay daraasaynaysaa inay kansasho heshiiska Cristiano, weliba hal dhinac iyadoo ah. Macnaha lagama fekerayo labada dhinac. Macnaha haddii labada dhinac laga fekero, ani adiga waxaan ku heshiinay, macnaha shirkaddan waxay ku heshiisay in aan kala baxno, waa la kansali karaa, laakiin inaan ani raalli ka ahay. Laakiin anigoo raalli ka ahay markaad kansalaysid.
Dhanka qaanuunka baa la tiigsanaysa. Macnaha naadiga kubadda cagta United waxay rabtaa baa layidhi in ay ninkan ciqaabka midda kood ay kusoo rogto, ama haddii xal kale la waayo si bilaash ay u fasaxaan si heshiiskiisa loo dhammaystiro, sababtoo heshiiskiisa Juun buu dhici lahaa. Haddii la kansalo hal dhinaca, ninka magdhow buu doonayaa, mana doonayso United magdhow inay siiso toddobaadkii 560,000 oo ganiga sterlinka. Marka qareenadeedu bay la hadlayaan ninkan, ciqaab bay rabaa inay ku rigaan, maadaama isaga uu ku xadgudbay kubaddii cagta iyo muro badan oo sidaas uu ku sameeyey. Dabcan maxkamad bay dhama ay tegi doontaa United iyo sheekadoodu, sababtoo ah United waxay doonaysaa ciqaab lacag 2 milyan iyo ka badan iyagu inay ciqaabaan. Markaasi lacagtiisuna aad bay uga badanaysaa, sababtoo isbuucii 500,000 ayay ahayd. Xoogaa lacag baa laga jarayo, 30% manfila inay ahayd. Marka si kastay aataba naadiga kubadda cagta United iyo weliba ninka Cristiano waa isjijiidayaan. Haddaba intaa wixii ka dambeeyay, Rio Ferdinand baa soo muuqday. Wuxuu yidhi, "Haa, macquul maha," buu yidhi, "inaad soo fadhiistay hadda kadib Cristiano aad difaacdid adigoo United ah." Hadda wixii ka dambeeyay wuxuu yidhi, "Waxaas macquul maha." Wuxuu yidhi, "Cilaaqadii jacaylka ahayd ee Man United iyo weliba Cristiano soo noolayn sanado, aniga aragtiyadu waa soo dhamaatay," buu yidhi. "Macquulna maha, mana dareemayo Cristiano inuu soo noqon karayo. Sidaas daraaddeed anigu ma dareemayo farxad," buu yidhi. Isla markaana mana dareemayo, buu yidhi, inuu soo noqonayo Cristiano Ronaldo. Sheekadu waa iska dhamaatay, buu leeyahay. Halkaa bay isaga eg tahay wixii Cristiano iyo kan ka dhexeeyana, halkaas bay kusoo dhammaanaysaa baa leeyahay. Intaa wixii ka dambeeyey qumbulad kale baa soo baxday. Nadiga kubadda cagta Bayern Munich ayaa la tilmaamaya inay soo qaadanayso ninkii Cristiano ahaa. Sheekooyin Cristiano waa weyn, waa waaweyn. Wararka waxa waaye Cristiano sheekadiisu waa sheeko dhaaftay baryahan wax walba. Koobkii dunida xitaa waa la hilmaamay. Adiga koobka dunida soo tadaawanaysay, ha, waa la hilmaamayba. Baryahan waxaa laga hadlaya Cristiano. Waxaadna xusuusataan 2018-kii mondiyaalkii oo la ciyaarayo, weliba xitaa gabagaba iska soo dhow yahay, ayaa isaga uu iclaamiyey inuu ka tegayo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, isla markaana uu ku biirayo nadiga kubadda cagta Juventus. Qumbuladoo kale xitaa mondiyaalkii ayuu daboolay markaasi Cristiano awooddiisa. Markaa iclaami ahaan waa kaayo. Dabcan ninkii Cristiano Ronaldo ahaa iyo weliba wakiilkiisa waxaa leeyahay hadda waxay isla qorsheynayaan inay ka degaan Bayern Munich. Xogihii ugu dambe waxay tilmaamayaan Jorge Mendes toddobaadkii lasoo dhaafay inuu wakiilka laacibka maadaama uu yahay inuu la kulmay madaxda kooxda kubadda cagta Bavaria. Waxaana la doonayaa baa layidhi in ninkan Bundesligaha in la geeyo. Camaaliqada Bundesliga ayaa la tilmaamayaa in sheekadoodu markaa la dhameeyo. Xoogo badan baa la tilmaamayo, Sporting, Chelsea, Newcastle iyo kuwo kale ayaa lagu sheegayey. Laakiin hore Oliver Kahn waxa uu isagu sheegay, madaxa fulinta kooxda, waxa uu tilmaamayaa in uusan doonayn ninkan ama xitaa falsafadoodiisa ku jirin. Laakiin ninkan anigu dadkii ugu horreeyey idiin sheegaa ku jiray. Waxaan idin yidhi naadiga kubadda cagta Bavaria waa halka ugu munaasabsan markii ay soo baxday United inuu ka tegayo. Tanag markii uu qabta bay ahayd. Waxaan idin yidhi ninkan waa u noqon kartaa, muuqaalada waa ka heli kartaa. Dabcan naadiga kubadda cagta ee Bavaria waa u habboon baan yidhi. Dabcan maxaa yeelay naadiga kubadda cagta ee Man United iyo horyaalka kama bixi kara, halka Bundesliga waxa waaye waa noocma waa laga yaabaa isagu inuu 20-kiisa, 30-kiisa gool isagu markaa kasoo helo. Oliver Kahn markaa hore u diiday, lakiin hadda waxaa leeyahay Bavaria ayuu ku dhowaanayaa Cristiano Ronaldo. Qombulad kale baan ku hayaa markaa. Marka Cristiano sheekadiisu waa kaa. Weliba xitaa waxaa leeyahay malaha PSG maxaa diiday inuu aado? Kama soo qaad PSG isagu inuu aado, waxaa dhici karaysa Donnarumma, Kimpembe, Marquinhos, Achraf Hakimi, Pereira iyo Verratti, Mendes, Mbappe, afka Ronaldo. Weeryahanka gadaashiisa waxaa laga ciyaarsiinaya Messi iyo weliba Neymar. Saas bay noqonaysaa baa leeyahay. Odaygii baa loo shaqaynaya. Marka waa dhici kartaa sidaasna waa leeyahay, laakiin waxa mustaxiilka kubadda cagta ma jiro. Intaa baan uga gudbaynaa akhbaarihii Cristiano Ronaldo. Malaha qayb ka mid waqtigeena buu naga qaatay, laakiin waxaa leeyahay xulka qaranka waddankaasi Ingiriiska waxay u diyaar garoobayaan iyagu inay u duulaan waddankaasi Qatar, inkastoo iyagu ay aadi doonaan Cumaan. De halkaa bay ku ciyaari doonaan kulamo saaxiibtinimo baa la tilmaamaya, laakiin waxay u jihaysan doonaan safarka mondiyaalka Qatar. Weliba xitaa maanta ayaa la tilmaamaya in xulka uu markaa diyaarad gaara 26 markaa xidig oo xulka sidii doonta, markaana shaqaalahoodu ayay iyagu markaasi u duuli doonaan Bariga Dhexe. Isla markaan Airbus A350 ayaa markaasi iyadu soo mari doonto. Weliba xitaa waxaa leeyahay 26-ka laacib waa la soo dhameeyey. Waxaan maqlaya xitaa Jack Grealish aa nambarka toddobaad loo xiray. Yaa Grealish aa nambarka toddobaad loo xiray kulaha walle idinka idiin taala. Haddaba naadiga kubadda cagta United waqtiyadii ugu dambeeyey weligeed bay caado u lahayd baa layidhi xidigahooda haliyada inay xumaan ku baxaan. Haddaan kuu sheegaya marka Real Madrid les wax loogama sheego in haliyada aysan ixtiraamin.
Kuwanna waa sidaas, waa la mid. Fiiri nadiga kubadda cagta markaas iyadu Manchester United, hore waxaa uga tegey rag dhowra. Waxaa ka mid ah Roy Keane oo isagu markaa sanado qurux badan la soo qaatay 2005-tii, guuldaradii Middlesbrough 4 gool iyo gool. Waxaa xasuustaa maalinta. Dabcan guuldaradaas wixii ka dambeeyey cilaaqadu way soo gabagabowday ninkii ahaa Roy Keane iyo weliba naadiga kubadda cagta Manchester United. Angel Di Maria oo kale dee xaalkoodu ma wanaagsan iyo isaguna waqti yar buu joogayba ninka. Carlos Tevez waad ogeedeen, Gabriel Heinze, David Beckham. David Beckham isagii iyo wuxuu isku waalwaalay, ma ogtahay, ninkii Ferguson. Markaas baa kab inta lasoo qabsaday isha lagu dhuftay odaygii Ferguson. De markii hore waxaa macalimiinta waxbay ahaayeenoo Beckham buu isku waalwaali maagay. Markaa Ferguson kab meesha tiile lasoo qaatayno, markaasaa isha korkeeda loogu dhuftay, dhiig ninkii ishii baa. Akhirkiina isagu wuxuu aaday kooxda kubadda cagta Real Madrid. Marka waxa uu yidhi ninka aniga meesha ma joogi karayo, saas buu uga tagayba. Marka haliyada waa ku dhashay Man United. Marka ma soo dhaweyso baa la tilmaamaya, inkastoo Ronaldo hadda markaas waxuu sameynaya wanaag aan lagu tilmaami karin. Haddaba Messi ayaa isagu ka hadlay naadiga kubadda cagta ee markaasi barnaamijkii wareysyada baryahan Messi bixinaya xitaa waa la hilmaamay oo qadiyadan markaas way dadka mar walba dhanka mushkiladda iyo dhibaatada iyo qaraxa iyo rafaadka ka jira unba markaa indhahooda soo jiidanaya. Messi dabcan wax badan hadda markaa xasaasiya xaaladiisa kuma jirto, laakiin waayihiisa bilowgii iyo Messi iyo qoyskiisa siday ahaayeen iyo markii uu bilaabayay waayaha kubadda cagta Barcelona, markii isagu u imanayay, sida naadigan ay u caawisay, waxyaaba badan buu isagu ka hadlayay saacadii lasoo dhaafay. Waar ninkii Erling Haaland ahaa waa top ninka horyaalka hogaaminaya goolalintiisa. Yurub horta yaa hogaaminaya? Miyaad la socotaan goolalinta? Haaland Ingiriiska isagaa hogaaminaya, 18 buu leeyahay. Waxaa kusoo dhow ninkii ahaa Kane oo 12 le 10 waxaa iskale Ivan Toney. Mitrovicna 9 buu leeyahay. Waxaa ku darsa markaa Lewandowski baa haysta 13. Ninka markaasi Borja Iglesiasna nadiga marka Real Betis 8 buu leeyahay. Lewandowski waa hogaaminaya La Liga. Okay, Mbappe ayaa hogaaminaya horyaalka wadankaasi Faransiiska, PSG 12 buu leeyahay. Neymar ayaa labaad ku jiro, kaalinta labaad ku jira horyaalka wadankaasi Faransiiska, 11 buu leeyahay. Ninkii Mbappena 12 buu leeyahay. Mbappe baa hogaaminaya markaasi. Rag fara badan baa jiro isla markaana liiska u dagaalamaya, laakiin horyaalka wadankaasi Jarmalka Nkunku baa 12 haysta, 10-na Marcus Thuram. Jamal Musiala ayaa dagaalamaya. Victor Osimhen ayaa 9 haysta. Ninkii Arnautovicna isagu 8 buu haysta horyaalka wadankaasi Talyaaniga. Marka horyaalada waaweyn waa sidaasi. Ronaldinho ayaa ciyaar markaa khayriya ka soo muuqday, isla markaana nabadda daraaddi loo sameynayo waxyaaba sidaasi ayuu markaasi isagu ka soo muuqday ciyaartaasi. Waxaa la arkay odagu isagoo sii jeeda waa baase weliba de waa waaye Dinho ninka waa sii ciyaari lahaa haddii uusan marka wax uu ka sameeyey kubadda cagta ka samayn, waa sii ciyaari lahaayo. Dinho ayaa markaa si cajiiba kusoo muuqday. Haddaba shaxdii ugu fiicnayd ee laga tegay mondiyaalka ayaa idiin haynaa, isla markaana shax baa laga sameeyey. Goosha De Gea baa la geliyey, Botman iyo Ramos baa ku jira, Fikayo Tomori dambeed ah iyo weliba Mendyga kooxda Real Madrid, Renato Sanches iyo Alcantara Liverpool ayaa qadka dhexe kuu jooga, Sanchoha Manchester, Rebicka Milan, ku darso Ivan Toneyga Brentford iyo weliba Liverpool wiilkeeda Firmino, Angel Correa, Moreno iyo weliba Lucas Digne iyo Hummels iyo Gabrielna bench baa looga dhigay. Bal ka waran shaxdaas haddaad hesho, wax kale bay noqonaysaaba. Haddaba ninkii Pep Guardiolaha oo isagu maxkamadda su-aale ay ka weydiisay xaaladda Benjamin Mendy iyo weliba markaasi ninkan wuxuu ku arki jiray, wuxuu yidhi horta laacibka isagu waa laacib wanaagsan, kariim ah. Wuxuu yidhi ninkan nin aad markaa u fiican waayo buu yidhi. Isagoo anigu kuma faraxsanay buu yidhi xafladaha iyo waxyaabaha uu aadi jiran ku faraxsanay mooyaane, ninkan nin fiican waayo buu yidhi. Eduardo Mendyna kooxda kubadda cagta Chelsea waa ka tegaya, sida xogii ugu dambeeyay tilmaamayaan. Xogii ugu dambeeyey marka waxaa leeyahay odagu waa ka tagay. Waxaa leeyahay marka masalan naadiga kubadda cagta Chelsea in Kepa uu kursi uu ka xoogo muu dul qaadan karo, waa baxayaa markaasi Mendy oo xogii ugu dambeeyay bay tilmaamaya Kepa Arrizabalaga. Isla markaana masalan nadiga kubadda cagta Chelsea wiilkeeda Graham Potter waxaa leeyahay ninka Kepa buu siista booska. Haddaba Julen Lopetegui ayaa weerar ku qaaday xulka qaranka waddankaasi Mexico kadib markii si qasab ah ay ugu yeereen ninkii Raul Jimenez ahaa. Wuxuu yidhi ninka cadaadis baa la saaray, waa loo hanjabay, ninkan muxuu 100% ma ahayn, anigu aad baa uga walwalsanahay ninkan, hanjabaad iyo weliba cadaadis baa xulka loogu waday. Raul Jimenez dhaawac buu qabay, 100% ma ahayn, see loo qaadayaa buu yidhi. Thomas Tuchelna nadiga kubadda cagta Atletico baa laga yaabaa isagu inuu qabto baa leeyahay. Diego Simeone ayuu ka bedelayaa shaqada. Xogii ugu dambeeyay weliba xitaa ninkii ahaa Mauricio Pochettino xitaa waa la xiriirinaya kooxdaasi camaaliqada Spain. Pochettino baryahan waa ka guurtay intii yarayd uu ku hayay, mushaarkiis waa weyn yahay, Tabarna looma hela markaasi. Waa qaad weyn, tubadiisu waa weyntaa ninka, tuba yar ma wato ninka. Marka masalano marka Thomas Tuchel baa laga yaabaa baa xataa Atletico inuu aado, inkastoo mishaar waaliya la siiyo lafsadiisa, mishaarkiisa masalan ma Simeone baa mishaarkiisa yar. War fiiri, Haaland naadi baa soo dalbatay inay qaadato Erling Haaland. Durbaba Haaland baa amaha ay City ku diraysaa baa leeyahy. Ha, City baa durba amaha ay ku diraysaa Haaland. Waaba yaaba, waxay leedahay naadi lagu magacaabo Ashton United baa timid. War waxay leedahay 28-ka cisho koobka dunida socda annaga amaha nagu siiya Haaland, maxaa yeelay awoodiisa jiraanida idin xafideenna, amaha nagu siiya annaga noo ciyaaro. Ha, marka naadigaas baa qorshahaas bay la timid oo waxay leedahay City, bal Ashton United waxay idinka codsanaysaa inaad u ogolaataan ninkaasi Haalana inuu noo yimaado markaasi safkeenna. Marka Haaland baa lasoo doontay City. Marka durba hadday tidhaahdo barla sii joog 20 iyo dhowrka cisho caawiyo Ashton United naadiga iska hooseeyo. Markaasi aad wanaagsantiin, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga barnaamijka falanqaynta iyo muro badan oo qisooyinka xiisaha lahaa bay noo ballana insha Allah. Nabadino.